Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheenu jecelnahayo, waxaynu soo gaarnay xilligii adaan oo kale aanu idiin soo gudbin jirnay war wuxuu gudaha dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Waxaana qodobada warka Somali Channel aad ku daawan doontaan, daawadayaal, haddii eebba qadaro ka mid noqonayo gudoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay shaqo abuur u sameeyaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo gaaray magaalada Garowe kana warbixiyey safar uu ku tegay wadanka Itoobiya iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxda dalkaasi. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka qayb galay tababar ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya loogu soo xiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo sharci darro ku tilmaamay habka dowladda federaalk Soomaaliya ay u jahday habka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Munaasabad lagu daafurayay toddobaadka wacyigelinta naasnuujinta adduunka oo lagu qabtay magaalada Garowe. Iyo weliba magaalada Xingalool oo laga iclaamiyey in magaaladaasi uu si toosa uga furmi doono shirweynihii labaad ee dhaqanka ee Guuleed. Qodobada kale ee aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo kumanaan Falastiiniyiin oo u dabaaldegay heshiiska xabajoojinta ee la sheegay inuu dhex maray Israel iyo Xamaas. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii wararkeena ugu door karoonaa. Qodobada iyo kuwo kale oo fara badanba inta warkeena aynu ku guda jirna ayaad goordhow ku daawan doontaan, balse marka hore aynu ka horumarino qadaro adeega bulshada. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ka hadlay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ku dhowaad 600 oo arday ayaa waxa uu ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed in ay shaqo abuur u sameeyaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya, sida ay warkan magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo ku dhowaad 600 oo arday oo ka qalin jabisay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, wasiirada hidaha iyo tacliinta sare iyo beeraha, xildhibaano, aqoon-yahano, xubno ka tirsan bulshada rayidka, waalidiin iyo inta badan ardayda wax ka barata Jaamacadda Soomaaliya oo ka mid ah jaamacadaha ugu cadcad dalka. Xafladda shahaado guddoonsiinta ardaydan dhammaysatay waxbarashada heerka jaamacadeed oo ay suugaan ka hadlaysa muhiimadda ay aqoontu u leedahay bulshada ay kusoo bandhigeen qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa waxaa dadkii ka hadlay ka mid ahaa madaxa Jaamacadda Soomaaliya Maxamed Macalin Axmed iyo wasiirka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Ducaale Aadan Maxamed. Waxaana labada mas-uul ay ugu hambalyeeyeen ardaydii qalin jabisay miro dhalka dadaalkii ay muddada dheer soo wadeen.
U hambalyeeyo ardada ayada ah oo 571 arday ah, macallimiintii wax soo bartay oo intaas ku soo dadaalaya inay maanta gaaraan meesha ay joogaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo maamulka Jaamacadda Soomaaliyeed oo ayaguna si wanaagsan uga soo shaqeeyey ardadu inay hesho tacliinta yada.
Waxaan runtii rabaa inaan hambaliyay farxad la qaybsado waalidiintii, macallimiintii iyo maamulkii ku soo dadaalay ee duruuftii aan la isaga sheekeynayn Xamar taalay iyo guud ahaan Soomaaliya in quruxda la soo gaaro ka shaqeeyey. Dhammaantood mahadnaq baan hawada u marinaya. Ardayda qalin jabisay idinma sagootinayno. Cilmigu meel uu ku dhammaado oo la yidhaahdo halkaas cilmigii baa ku dhammaaday, waa lagu sagootiyey, ma jirto. Laakiin waa heerar, heer baa ka gudubteen, heerar kalena way dhiman yihiin. Qaybo badan oo cilmiga ka mid a heerarkiisana waad soo dhamayseen, laakiin waxaad soo gaadheen maanta meeshii ahayd bisaylka oo qofku noqonayo ku tirsane hogaamiye bulshada ah. Dhammaantii waa idiin hambalyanaya.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo gabagabadii xafladda khudbad hambalyo u badneed u jeediyey ardaydii qalin jabisay ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay shaqo abuur u sameeyaan dhalinyarada jaamiciyiinta ee ku sugan gudaha dalka.
Kuwa najaxay Allah idinka dhigay maalqabeeno Soomaaliyeed. Min fadlakum, maalkiina geliya Meelaha bulshada ay ku kobcayso sida kaabayaasha dhaqaalaha, shaqasiinta dhalinyarada, ama interim xataa farsamo barad ha laga dhigo oo waxbay baranayaan, kabacdi way iskaalinayaan. Idinkana laftirkiina ha ku fakarina keliya in dowladda idin shaqaalayso ama shaqada idin siiyo keliya, adiga laftirkaaga waxaad noqon iskaaga isu shaqaaleyn kartaayo cilmiga aad baratay sidaad uga faa'iidan lahayd ama keligaaga aad uga faa'iidi lahayd.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xildhibaano siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxaa sharci darro ay ku tilmaameen habka ay dowladda federaalk Soomaaliya ay u wajahday dhismaha maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ee gobolada dhexe ee dalka. Waa kan wariyaheena Muxudiin Macalin Cabdulle MMC oo warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada iyo siyaasiyiintan oo ka soo jeeda gobollada dhexe ee dalka ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo ay goobjoogna ka ahaayeen waxgarad iyaga matala waxay kaga soo horjeesteen qaabka iminka lagu wado maamul samaynta gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Bayaan ka kooban 6 qodob oo kulankooda ay ka soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in marnaba aanu sharci ahayn qaabka loo wajahayo dhisidda maamulka gobollada dhexe ee dalka oo ay ka soo horjeedaan, iyagoo xusay in aanay ka qaybgelayn maamulkaasi, sida warbaahinta uu ugu akhriyey bayaanka ay soo saareen Cumar Maxamuud oo siyaasiyiinta ka mid ah.
Beesha Mareexaan Sade waxa ay caddaynaysaa inay diidan tahay, qaybna aysan ka ahayn maamul goboleedka la damacsan yahay in laga sameeyo deegaanada Galguduud iyo Mudug, maxaa yeelay sharciga iyo dastuurka ma waafaqsan. Labo, beeshu waxaa kale ay caddaynaysaa in aan laga talagelinin arrinta, aysanna jirinin cid u matasha ka qaybgalka shirarka iyo kulamada looga wada hadlayo arrintaas. Saddex, beeshu waxay caddaynaysaa inuusan matalinin ururka Ahlu Sunna Waljamaaca, kuna hadli karin aragtideeda iyo mowqifkeeda midnaba. Afar, beeshu waxay soo jeedinaysaa in aan laga dhex abuurin beelaha walaalaha ee Soomaaliyeed ee dega deegaanadaas colaado iyo dhibaatooyin hor leh.
Xildhibaan Nuur Faarax oo ka mid ah xildhibaanadii kulanka ka soo qayb galay ayaa xusay in go'aanka gaarista dhisidda maamulka gobollada dhexe ay leeyihiin bulshada gobolladaasi oo iyaguna ay qayb ka yihiin.
Deegaankaas annagu aanu wax ka degannahay oo dadka ugu badan aanu nahay, qaabka wax looga dhisahayo, taladeeda iyo sharciga loo waafajinahayo intaba xil baa naga saaran. Cidnana annagu marti uguma ahin, annaga ayaa mas-uul ka ah bulshadanada, annaga ayaana go'aamadeeda nalaga rabaa inaan qaadano intaan iyo inta ka maqanoo meelaha kale ku nool. Wixii dambe oo yeelaysa bulshadu go'aamadeeda ayadaa u madax bannaan, laakiin waxaanu rabnaa inaanu qirno waxyaabaha la soo saaray hadda haba yaraatee sina uguma qanacsanin, mana qaadanayno, nala kamana sugaya inaan qaadano.
Ugu dambeyn, siyaasiyiin iyo waxgarad uu ka mid ahaa Ugaas Ciise Ugaas Cabdulle ayaa waxay madasha ka sheegeen.
Sheegayaa inaan arrinta meesha taagan ayna ahayn arrin sharci waafaqsan, inayna ahayn arrin loo dhan yahay taladeeda, inayna ahayn arrin sideedaba macquul noqon karta, inayna ahayn arrin qayb ku salaysan iyo musaawaad. Sidaas darteed waxaan diidanahay qorshaha meesha ka dhacay iyo mowqifka la waafajiyey iyo qaabka loo habeeyey sida loo dhigay. Markaan ka fekerno arrintaas, ma u guddoomin karno dadkanaga wax baatil ah.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay dib ugu laabteen magaalada Garowe, waxaana uu Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ka warbixiyey safarkii uu ku tegay wadanka Itoobiya iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxda dalkaasi. Waxaa warkaasi magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdiga uu hogaaminayay waxaa garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, gudoomiyaha baarlamaanka Siciid Xasan Shire, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, isagoona mid mid u gacan qaaday madaxdii iyo dadweynihii soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay. Madaxweyne Gaas oo xarunta madaxtooyada kula hadlay warbaahinta ayaa ka waramay safarkiisii iyo waxyaabihii uga soo qabsoomay, wuxuuna tilmaamay in dhammaan howlihii uu Itoobiya u tagay ay usoo hirgaleen, kuwaasi oo uu sheegay inay ugu muhiimsanaayeen xiriirka Puntland iyo Itoobiya iyo iskaashi ganacsi oo labada dhinac dhex mara.
Muddo yaro kooban ku maqnayn aniga iyo wafdi wadanka Itoobiya Oo dal aanu saaxiib nahay, wax badanna aan wadaagno. Hawsha aan u tagna meeshaasi waxay la xiriirtay sii xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan dhanka nabadgelyada, arrimaha ijtimaaciga ee socialka, oo waxay la socday wasiirka caafimaadka, oo aanu rabno in xiriir dhow oo joogto ah aan la yeelano, arrimaha ganacsiga oo muddo aanu ka wada hadlaynay, ugu horeysa dee hawshii labada dal inay ganacsi furan ay yeeshaan, customiska la fududeeyo, si markaasi dhaqaalaha labada dalba waa isku xiran yihiin. Dhanna anagu suuqa weyn ee Etoobiya aan isticmaalno, dhanna iyana ay access u yeeshaan ka dhoofinta xoolaheeda dekadaheena Puntland, iyo xiriiro kale oo ganacsi oo dhanka kalluumeysiga oo ay aada runtii ay muhiimad gaara u saarayaan, iyo wixii kaloo de la xiriira arinta siyaasadda Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Geeska Afrikaba. Runtii socdaalka iyagu wuxuu ahaa mid aada guul u ah, mar walbana aanu dareemayno dalkaas aan tagno Etoobiya inaanu isa soo dhowaanayno, wanaag badanna ay nala jecel yihiin, annana sidoo kale aanu rabno in xiriirkaasi la joogteeyo, mar walbana meesha uu joogay iyo meel ka sareysa lasii gaarsiiyo. Aada buu u fiicnaa socdaalka iyagu, guul buna kusoo dhammaaday. Wax kastoo meesha aan tagna runtii wanaag bay noogu soo dhammaadeen.
Mar wax laga weydiiyey in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ay ku kulmeen Etoobiya, ayuu sheegay madaxweyne Gaas inay hoteel wada deganaayeen, balse wadahadal dhex mara Puntland iyo dowladda federaalka uusan noqon doonin mid qarsoodiya, islamarkaana beesha caalamku goobjoog ka noqon doonto.
Ra-iisul wasaaraha hotel baan wada deganayn, waana is aragnay, laakiin anagu go-aan bay soo saareen, waa la socotaa guddigayagii iyo baarlamaanka odayaashii nooga yimid in wadahadal la furo, laakiin wadahadalkaasi uu noqdo mid aan qarsoodi ma noqon karo, inuu ahaada mid fagaaro ah oo beesha caalamkuna ay goobjoog ka tahay, si formal ah oo qaab wanaagsanna loo wada hadlo. Laakiin de hotel waa wada deganayn ra-iisul wasaaraha, haddana asarkaya waa la isa salaamaya.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Kulan looga hadlayay sidii loo taakulayn lahaa nafleyda ay saameeyeen abaaraha ka jira Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana kulankaasi warbixintan inooga diyaarisay oo Garowe inooga soo dirtay waryaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa sheegay in 350,000 oo qoys ay la ildaran yihiin abaaraha ka jira Puntland, isagoo xiganaya hay-adda Puntland u qaabilsan masiibooyinka ee Hadma. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa hadalkan ka yidhi kulan looga hadlayay taakulaynta dadku abaaruhu saameeyeen oo maanta ka qabsoomay magaalada Garowe. Kulanka waxaa goobjoog ahaa guddiga taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen, madax ka socota hay-adaha caalamiga ah iyo NGO-yo. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Cabdilaahi Ducaale Cali ayaa sheegay abaaraha inay saameyn ku yeesheen xoolaha, isagoo sheegay in xoolo badani biyo la-aan iyo gaajo la ildaran yihiin, wasaaradduna ay ku dadaalayso sidii loo badbaadin lahaa.
Xooluhu aad iyo aad bay ugu nugul yihiin maadaama roobabkii horena yaraayeen, waa nugul yihiin, laakiinse waa dadaalayna. Wasaaraddu waxay tiimamna waa u diraysaa maalmaha kanay tiimamna u diraysaa meelo badan oo guud ahaanba xooluhu waa jiran yihiin, marka tiiman daaweynna waa diraysaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi ayaa sidoo kale sheegay 21 degmo oo ay abaaruhu saameyn ku yeesheen in dowladdu u samaysay gaadiid loogu dhaamiyo biyaha, ayna u diyaarisay shidaalkii baabuurtaasi, maalmaha soo socdana u howlgalayaan sidii loo caawin lahaa dadka abaaruhu saameeyeen.
Waxaad la socotaan dalka in abaaro ba'an weliba ay ka jiraan, iyada oo loo sii kala daran yahay meelaha qaarkood ay aada iyo aad runtii abaartu hadda ay u hayso. 350,000 oo qoys baa abaartani ay saamaysa. Waxa weeyaan waa dad aada u tiro badan, waana dhul baaxad leh oo aada u baaxad badan. Run ahaantii waa mid loo baahan yahay inaynu hawshan iyada maanta aynu isugu nimi ay noqoto, shirkeennana uu ka soo baxo wax ku oola, go'aamo wax ku oola oo dadka lagu caawinayo. Ka dowlad ahaan mas-uuliyadda dalka iyo dadkaba naga saaran, annagu wixii karaankayaa already waa samaynay. Waxaanu isku daynay Ilaa iyo 21 degmo oo biyuhu ay ku yaraayeen inaan u qaybinno shidaalkii oo shidaal geyno baa dowladdu go'aansatay, qarashkana iyadaa bixinaysa, meel kale waxba kama helin.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Magaalada Buuhoodle ayaa waxaa gaaray wufuud kala duwan oo ka kala ambabaxay magaalada Muqdisho, waddanka Kenya iyo dalka dibaddiisa. Wufuuddaasi oo la sheegay inay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha Khaatumo State of Somalia, Mudane Cali Khaliif Galaydh. Waryaha inooga soo warama halkaasi Cali Dhagjar ayaa warbixintan waxaa inooga soo diray Buuhoodle.
Garoonka diyaaradaha ee Ismaaciil Mire International Airport ee ku yaala magaalada Buuhoodle galinkii hore ee maanta waxaa ka soo degay saddex diyaaradood oo wada waftiyo caalamiya oo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, iyo ku-xigeenkiisa oo lagu wado in maalinta beriti ah lagu caleemasaaro haddii Eebaha awoodda la ogolaado deegaanka Saaxadheer oo koonfur kaga beegan magaalada Laascaanood. Garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle diyaaradii ugu horreysay waxaa kusoo dhaweeyey waftiga la socday madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo, Mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, ururada haweenka, ganacsatada, dhalinyarada, qurbajoogta iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada ku naqan ee bulshada ku nool deegaanka Buuhoodle. Waftiga diyaaradii ugu horeysay waftigii la socday waxaa hogaaminayay Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi oo ka mid ah isimada beelaha Soomaaliyeed iyo isma aad u fara badan oo kasoo kicitimay saaka magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin ka maamulka Khaatumo ahaan in ay deegaanada Khaatumo soo gaaraan waftigan uu hogaaminayo Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi. Sidoo kale halkaasi isna waxaa ka hadlay Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi oo sheegay inuu ka qaybgalayo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, oo berri lagu wado inay ka dhacdo deegaanka Saaxdheer. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Buuhoodle, Maxamuud Cali Faarax, wasiirkii hore arrimaha gudaha maamulka Khaatumo, Yaasiin Axmed Sulub, iyo dadweyne aada u fara badan ayaa iyaguna halkaasi si isdabajooga uga hadlay.
Wafdiga nooga yimi Xamar ee salaadiinta u badan ee Ugaas Maxamed hogaaminayo, asalaamu calaykum waraxmaleh. Waxaa la isku dayay shalayto in haddii kale laydin baajiyo. Soomaalinimadan aanu dadka ugu baaqayna laydin baajiyo, laydinka been sheego, la yidhahdo meeshii shirka lagu qabanayay annagaa haysanna. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaya, maaha maxay ahayd geesinimada aad ka muujiseen ku talagalkii hore aad awalba ku talagashaneed inaad shirka timaadaan. Waxaan idinka mahad celinaya oo siyaadaha geesinimada aad muujiseen inaydan u dhegdhegin beenta iyo khalkhalka iyo brobagandada la abuurayo ee in Soomaaliya ayan isugu iman, intii Soomaalinimada jecel ayaan meel isugu iman baan idinka mahad celinaya. Shirkaynu tegaynaa, shirkii iyo caleemasaarkii maamulka cusubna waynu qabsanaynaa haddii aan laydmo.
Waxa ay u taagan yihiin oo qorraxdan ay u soo istaageen saacaddaana la joogo oo bilicdu ay kulushahay, waxaa weeye waa walaalahood soo dhowayntooda iyo danta ummadooda oo ay hayaan. Saas darteed anoo ku hadlahaya salaadiintii socotay afkooda, salaadiin kaleetana ayna daba socoto oo la imaanayo, waxaan runtii aan ka jawaabaynay salaan kalgacaltooyo oo ku saabsan casumaad nalooga fidiyey, ay noo fidiyeen dhaqankii Khaatumo, si aan ogala soo qayb galno xafladda ka dhacaysa Khaatumo, yacni saldhigeeda ka dhacaysa.
Barka bacdi garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle waxaa soo cagadhigatay diyaarad siday wafti isugu jira qurbajoog, aqoon-yahano, salaadiin iyo weliba madax dhaqameed. Waxaana waftigan kusoo dhaweeyey isla garoonka Buuhoodle madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, iyo shacabka ku nool magaalada Buuhoodle aan iyana u kala hadhin. Waxaa halkaa kelmado ka soo jeediyey mahadcelina qaar ka mid a waxgarad iyo aqoon-yahano iyo weliba salaadiin Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta sharafta badan maanta aad nagu soo dhoweydeen, inaynu sharaf bayna noo tahay maanta inaynu nimaadno, maxaad tidahdahay, Khaatuma oo barnaamijkeeda iyo ujeeddadeedu aynu ognahay inay tahay Soomaaliya xadhigga wax isugu haya inay tahay. Aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaanu annagoo ku faraxsan runtiina aad iyo aad iyo aad ugu maaragtay han weyn idinka mahad celinaynaa Dhammaan dadweynaha reer Buuhoodle ee banaanbaxan iyo soo dhoweyntan sharafta badan noo sameeyey iyo reer Qararo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadday maanta la isugu yimi in la dhisto maamul Soomaaliya markay wada dhisatay, innaguna aynu tallaabadan qaadnay, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanoo leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen.
Diyaaradii saddexaad oo ay la socdeen wafdi isugu jira aqoon-yahano iyo qurbajoog oo kasoo duushay wadanka Kenya ayaa soo cagadhigatay ugu dambeyntii garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle, waxaana waftigana si weyn looga soo dhaweeyey isla garoonka, iyadoo soo dhaweyntiisa ka qayb galay madaxweynihii hore ee maamulka Khaatimo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Cabdiraxmaan Walaweyn oo ka mid ah maamulka garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle qurbajoog ayaa iyana halkaasi si weyn uga hadlay, waxayna soo dhaweeyeen waftigani maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle.
Waxaan aad ugu faraxsannahay annagoo ah maamulka airportka International Ismaaciil Mire International Airport. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inay ka soo degeen saddex diyaaradood oo isdaba jooga oo ka soo kici timay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, oo aanu ku soo dhoweynay wufuud aad maaragtay u tiro badan oo kala gedisan, ilaa heer madaxtooyo, wasiiro, xildhibaano Soomaalida federaalka, haddii aba kuu roon yahay.
Diyaaradood oo wafdigii ka soo degeen iyagoo ka soo qayb gelaya damaashaadka iyo dabaaldegga Khaatumo State of Somalia oo calankii xuubkii laga dilaaciyey, calankii Soomaalida oo aan bac ku dhowganayn, oo aan dhinac la goosan, oo aan dhinac la calaamayn, oo sidiisii u cusub baa ka babanaya airportka iyo gobollada Sool, Sanaag, Cayn.
Salaamu calaykum, waa idin wada salaamayaa dadka Khaatumo dal iyo dabad meeshay joogaanba waa salaamaynaa. Maanta farxad bay noo tahay. Wafdigii nooga yimi meel kasta, Nairobi, Xamar, meel kasta nooga yimid baa soo dhawaynaynaa.
Maanta see warta Buuhoodle garoonkeeda mashquul yahay?
Maya, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay garoonkayagii aanu in badan ku tacabnay, aanu ku dhisaynay inaa maanta diyaaradaha nooga soo degeen. Aad baan happy ugu ahay oo mabsuud ugu ahay.
Waa Cali Cusmaan Ismaaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, garoonka diyaaradaha Ismaaciil Mire ee Buuhoodle.
Munaasabad lagu daahfurayay toddobaadka wacyigelinta naasnuujinta adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, sida warkan ay mar kale inoogu soo dirtay waryaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif oo inooga soo waranta magaalada Garowe.
Munaasibadan lagu daahfurayay toddobaadka naasnuujinta adduunka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha Puntland, hay-adaha WHO, World Vision iyo hay-adda UNICEF, waxaana laga soo jeediyey madasha khudbado dhinacyo badan taabanaya oo looga hadlayay faa'iidada naasnuujinta ay u leedahay hooyada iyo dhallaanka. Maama Xaliima Cali Biyood oo ka mid ah haweenka ku nool magaalada Garowe ayaa qirtay naasnuujinta inay wax badan ka difaacdo ubadka, hooyadana ay ka hesho caafimaad, waxayna sheegtay nafaqada ugu wanaagsan ee la siiyo ubadka in ay tahay naaska hooyada.
Faa'iidada ay leedahay kow waxa weeye ilmaha naaska loo dhigaa wuxuu ka caqli badan yahay oo ka baahisan yahay oo ka xasuus iyo aqoon badan yahay ilmaha naaska aan la siin. Hooyada naaska ilmaha u dhigta markuu soo dhaco, ilmuhu soo dhaafo, waxay ka caafimaad badan tahay hooyada aan ilmaha naaska siin. Mar walba marka ilmuhu naaska nuugo, hooyadu waxay heshaa caafimaad.
Doctor Cali oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Garowe ayaa ka warbixiyey faa'iidada naaska, wuxuuna sheegay in naasnuujinta qiimo weyn leedahay, isagoo sheegay ilmaha naaska la siiyaa caafimaadkiisa in uu yahay mid dhammaystiran, wuxuuna sheegay hooyo kasta in looga baahan yahay in ay naaska siiso caruurteeda.
Naaska oo si degdeg ah loo nuujiyaa ilmaha isla marka uu dhasho muddo hal saac gudaheeda waxay ka hortegi kartaa shan meelood meel ahaan dhimashada carruurta.
Waxaa la rabaa wax kale uma baahna, xataa biyo uma baahna, biyo, vitaminow, cuntow, nafaqow, kulli waxaa laga helayaa naaska Ilaahay ugu talagalay ilmaha in lagu nuujiyo mogtahay. Waxaa la rabaa in la adkeeyo loona wado, aan laga jarin, waa laga maarmaan wey naaska nuujintu. Naas nuujintu waxaa weeyaan shay wax kastoo caano leh, wax kastoo caano leh, caanahaasu ku barwaaqo waay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland Aamine Cabdilaahi ayaa gabagabadii munaasabadda sheegtay in ku dhow 7 milyan oo caruur ah in ay sanad waliba u dhintaan xanuuno laga hortegi karo, haddii naaska la nuujiyo caruurtana uu ka badbaadinayo xanuunada ka hortagale.
Tirada carruurta ee da'doodu ka yar tahay 5 sano ee u dhimatay cudurrada laga hortegi karo hoos ayay u dhacday 47%, laakiin in ku dhow 7 milyan oo carruur ah ayaa weli u dhimata sanad walba carruurta cudurrada laga hortegi karo, kuwaas oo 40% ay yihiin carruur markaas u dhalatay.
Halkudhigga toddobaadka wacyigelinta naasnuujinta ayaa ahaa "Naasnuujinta waa hadafka guusha nolosha", taasi oo muujinaysa doorka ay naasnuujintu ka qaadanayso nolosha caruurta iyo ahmiyadda uu leeyahay naaska hooyada. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Xaflad ballaaran oo lagu taageerayo hoggaanka cusub ee yeelatay Khaatumo State of Somalia ee madaxweynaha loogu doortay Mudane Cali Khaliif Galaydh ayaa waxaa lagu qabtay waddanka Finland. Waryaheena Maxamed Bashiir ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan Finland inooga soo diray.
Xaflad si heersare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayo maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ee dhowaan loogu doortay madaxweynaha cusub ee Cali Khaliif Galaydh ayaa lagu qabtay waddanka Finland, iyadoo ay soo agaasimeen jaalidda Soomaalida ee Khaatumo ee waddanka Finland. Waxaa halkaasi ka hadlay madax, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo weliba haween, iyagoo guud ahaan taageeraya maamulka Khaatumo iyo madaxweynaha cusub ee Khaatumo State of Soomaaliya. Guddoomiyaha Khaatumo State of Soomaaliya ee waddanka Finland, Cabdi Aadan Yuusuf Cabdi Gurey, ayaa ugu horreyntii halkaasi warbixin kooban ka soo jeediyey iyo guud ahaan qaar ka mid ah dadka halkaasi ka qayb galay.
Marka hore waxaa mudnaan iyo ammaan mudan Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee inagu kulansiiyey galabta goobtan aynu isugu nimid. Ilaahay inoo suuro geliyey inaynu isugu nimaadno ayaa mudnaanta koowaad leh. Mudnaanta labaad waxaa leh dadweynahan sharafta leh ee galabta halkan wakhtigoodii iyo howlahoodii ay lahaayeen u soo baajiyey ina ay ka qayb galaan xafladdan aynu ku weyneynayno aasaaska ee Khaatumo State. Iyana waad mahadsan tihiin. Ururkii ugu horreeyey ee bilaaba halgan gobolnimadoon Soomaaliyeed caan bay ku yihiin, waa la ogyahay. 1900 bilowgii qarniga 20aad bilaabmay kelmaddaas iyo dhacdadaas waa mid ay caan ku yihiin, Soomaaliyana wada og tahay. Waxay kale oo caan ku yihiin waa biriijkii isku xidhayey dhulka Soomaalida, siiba waqooyi iyo koonfur. Dee biriijka haddii la gooyo wuu kala go'ayaa dhulkii, la kala goyn.
Bacda salaan, farxad weyn ayay ii tahay maanta in aan walaalahay kala qayb galo xafladdan loo qabtay maaragtay maamulka Khaatumo, dhismaha maamulka Khaatumo ee ayaantii dhaweyd magaalada Saardheer lagu doortay. Aanan aaminsanahay inuu ahaa yani in badan barnaamij soo socday, akhiiranna lagu guulaystay, doorashadii ay si wanaagsan u dhacday.
Khaatumo taariikh bay leedahay, Soomaaliya taariikh bay ku leedahay dheer runtii. 1920gii bay ka soo bilaabatay midnimada Soomaaliya isu taagtay ilaa iyo gabagabadii ay ku guulaysatana Khaatumo waa ay jirtay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladdan sida fiican loo soo maamuusay, macno weynna ku fadhida. Waxaan leeyahay Khaatumo kusoo dhawaada maamul goboleedyada Soomaaliya laga maaragtay aas-aasay, waxayna ka mid tahay maamulada ugu muhiimsan. Marka Khaatumo waxay u taagan tahay isku xirnaanshaha midnimada Soomaaliyeed.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub, prime ministerka hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Cali Khaliif Galaydh, oo isagu loo doortay madaxweynaha maamulka Khaatumo State. Waxaa idinku waajiba in aad taageertaan oo muruq iyo talo iyo maal Iyo muruq aad intaba ku garab istaagtaan.
Khaatumo Soomaali diid ma aha. Waxaan halka uga tahniyeynayaa siyaasiyiintooda. Geed bay fadhiisteen, waxay ka bilaabeen meeshii Darwiishku historyga Soomaali ka bilaabatay ayay fadhiisteen. Messagekaygu wuxuu ku socdaa magaalada Hargeysa iyo magaalada Xamar. Annagu Soomaali ma diidno.
Anigoo ku hadlaya magaca siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Finland, waxaan idin leeyahay waxaad kusoo dhawaataan xafladan sida qiimaha iyo qaayaha leh loo soo hagaajiyey. Berdaha Taleex ama geedka Taleex Khaatumo lagu dhisana, ama sida Garowe loogu dhisay Puntland, ama sida Kismaayo loogu dhisay Jubba, ama sida maamulada kale loogu dhisay, in sidaasoo kale qof kasta meeshuu qoysto uu ku qallajisto.
Waxaan idiin soo gudbinayaa hambalyo iyo bogaadin ka socota beesha Khaatumo, dhammaan marti sharafka meesha isugu timi. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta bay joogaan.
Farxaddan iyo qaymadan iyo maaragtay reereyntan ummadda Soomaaliyeed intii maaragtay oo guda joogtay iyo dibad joogtay oo meel kastay ka dhacday, waanu ku faraxsanahay.
Balse Khaatumo way ka beddelan tahay dadka deegaanadaas ku nool. Waxaan caddaynaynaa inay ahaan jireen dad Soomaalinimo raadiya, waxay weli yihiin dad Soomaalinimo raadinaya.
Ma aha markii ugu horreysay ee jaaliyadda Khaatumo ee waddanka Finland ay taageero cinkan u sameeyaan cunashada maamulka Khaatumo State of Somalia, iyagoo dowladda Soomaaliyeed ee ka dalbanaya in maamulkaasi ay aqoonsadaan. Maxamed Bashiir, Somali Channel, Helsinki, Finland.
Magaalada Gabileyna wafdi ballaaran uu hogaaminayo maayarka caasimada dalka Jabuuti oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Somaliland ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Gabiley. Faahfaahin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacse.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo maayarka caasimadda dalka Jabuuti oo baryahan dambe ku sugnaa dalka Somaliland ayaa maanta sidii ugu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wafdigan ayaa intii aanu soo gaadhin waxaa lagaga hortegay kaantaroolka bari ee magaalada Gabiley, waxaana loo soo gelbiyey khayriyada magaaladaasi, halkaasi oo fanaaniin reer Jabuutiya ay ku soo bandhigeen heeso ka turjumaya xidhiidhka labada dal ee Jabuuti iyo Somaliland. Intaa kadib maayarka magaalada Gabiley oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waa maalin shacabka reer Gabiley ay soo dhoweeyeen wafdigan inta leega qiimaha leh ee mudane guddoomiye maayarka caasimadda Jabuuti, Mudan Xuseen Cabdilaahi. Waxaa halkan maanta diyaar idinku ah inay idin soo dhoweeyaan shacbigii reer Gabiley oo dhammaystiran iyo jaaliyadii reer Jabuuti. Gacmo furan ku soo dhowow labada dal, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waa laba dal oo walaala ah, waa uliya diirkeed, waa waxa weeyaan tol iyo gacal. Maanta waxaad arkaysaan isu soo baxa inta leeg ee loo sameeyey maayarka caasimadda Jabuuti. Waxa uu ina tusayaa dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti.
Maayarka caasimadda dalka Jabuuti oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa aada ugu mahad celiyey shacabka reer Gabiley ee soo dhoweeyey.
Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida fiican noogu soo dhoweyseen Gabiley. Intaa kabacdi waxaan maanta horta aan farxad weyn oo ah annagoo halkan iskugu imanay walaaltinimo iyo wada shaqayn iyo aan labada magaalo ka dhexaysiino sidii ay dadku isku baran lahaayeen, ay u wada shaqayn lahaayeen, ay shaki ku kala bixi lahaa. Waxaan la lahaa haddii kaftan aan ku daro yaakhiir aan ka gudubno. Dadku waa dad keliya. Waxaan halkan iigu keennay dhalinyar hidiya dhaqanka Cafartaa. Soomaali waa tihiin, uma baahne inaad nagaba runtiin baa laga yaabaa, laakiin waxaan indheernahay dhaqano kala duwan oo idinku yahay dhaqanka Cafarta inaad barataan baan iigu keennay iyo ka Carabtaba, si ay dadku isku bartaan.
Cabdirasaaq Axmed Ayaalilka Case.
Shir jaraa'id oo lagu qabtay magaalada Xingalool ayaa waxaa lagu iclaamiyey oo shaaca laga qaaday inuu si toosa magaaladaasi uga furmi doono shirweynihii dhaqanka ee Guuleed ee labaad, sida uu warbixintan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Saalax oo inooga soo warama Xingalool.
Shirkan oo ahaa shir jaraa'id oo lagu iclaaminayay shirweynaha dhaqan ee Guleed 2 ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee Xingalool, waxaana ka soo qayb galay shirkan suldaanka guud ee beelaha Sanaag iyo Haylaan, Suldaan Siciid Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire, nabadoono, cuqaal, isimo, waxgarad iyo dhammaanba ergooyinka shirweynahan ka qaybgalaya. Waa kan suldaanka guud ee beelaha Sanaag iyo Haylaan, Suldaan Siciid Cabdisalaan, oo iclaamiyey in maalinimada berrito ah ee Khamiista uu magaalada Xingalool si toosa uga furmi doono shirweynaha dhaqan ee Guleed 2 iyo weliba nabadoono, cuqaal iyo waxgarad, kuwaasi oo iyana madasha dhankooda ka hadlay.
Waxaan isugu nimi shir. Shirkaasi qabanqaabadiisu muddo fara badan bay socotay, lana furo Khamiista, iyadoo shirweyne ballaaran oo dadka oo dhan u furan halkaa laga furi doono. Meeshii madasha ahaydna kolba guddida qabanqaabada iyo ragga deegaanka unbaa inoo calaamadin doonaa. Waxaan jecelahay insha Allahu shirkii inuu inoo furmo Khamiista, wixii ergooyina oo yimi iyo cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka jooga inay ka soo qayb galaan, loona diyaargaroobo berrito. Waqti badanna aanu inaga lumin, oo maadaama waqti badan oo hore inaga lumay, muddona la isku fadhiyey, aanay noqon waqti badan oo kale aanay inaga sii qaadan.
Inuu dib u dhacaayo shirkii wuxuu furmi doonaa oo berri ku beegan oo Khamiisa wuu furmi doonaa, yuu ku dhaafine, ka soo qayb gal. Oo
Noo furmaayo oo salaadiintu alcaamisay oo suldaanka alcaamiyey, waynu sugaynaa shir fiican oo Ilaahay ina ku garab yeelo waa noqonaya.
Doonaa shirkaana waxaan u rajaynaynaa shirkaa Guuleed inuu midho dhaliyo oo kii wax inoo tara oo mandaqada wax u tara, waa inuu danaheenna ku qabsanno inay ka soo baxaan go'aano dhaxalgala oo meel ku oola oo madhax fiican leh Ilahay idinkii.
Maalintuna ay tahay Khamiis baa shirku furmayaa. Dadka ka hadda dibadda kaga maqan waxaanu u sheegaynaa inay ka soo qayb galaan. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa shirku inuu ahaado magacii loo bixiyey oo ahaa Guuleed, uu guul ku bilowdo, guulna ku dhammaado baanu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, maalinimada berita ayuu si toosa uga furmayaa magaalada Xingalool shirweynaha dhaqan ee Guleed 2, kaasi oo in muddo ahba la sugayey. Maxamed Saalax, Somali Channel, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.
Isimada iyo nabadoonada deegaanka Dhahar ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inaysan ka qaybgeli doonin shirka ka furmi doona magaalada Xingalool oo ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn inay u diraan dad matala oo ka qaybgala shirkaasi. Axmed Deeq Maxamuud Aw Xuseen ayaa warkan Dhahar inooga soo diray.
Cuqaasha, waxgaradka iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Dhahar ayaa maanta si weyn uga hadlay shirka ka socda degmada Xingalool. Nabadoonnada iyo cuqaasha ayaa tilmaamay inayna shirweynahan maanta diyaar u ahayn ka qaybgalkiisa iyo inay halkaa u diraan erge ka qayb gasha matalaysana degmada Dhahar.
Annagoo ah cuqaysha, waxgaradka iyo odayaasha beesha Dubays ama degmada Dhahar, waxaannu rabnaa inaannu ka hadallo shirkii lagu hayey magaalada Xingalool. Waxaannu caddaynaynaa haddaannu nahay cuqaysha iyo waxgaradka iyo odayaasha beesha Dubays inaanan shirkaa cidna u wakiilan, annaguna aanan wakhtiga kan diyaar u ahayn, annagoo aan cidna ku eedaynayn, cidna ku gafayn, cidna waxaanu mudnayn odhanayn. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waxaa la yidhaahdaa Cabdishir Caaqil Cabdi Shire Maxamed oo ku magac dheer Shire Maskax. Annagu haddaanu nahay beesha Dubays, shirkaa Xingalool oo gogashu Xingalool u taal, waxaanu go'aansannay inaanan maanta diyaar u ahayn. Ciddii matalan beesha Dubays ka tagtayna aanay tala nagaga bixin. Waa salaamayaa xafladda iyo ciddii soo qaban qaabisay.
Ujeeddada iyadu waxa weeyaan, annagu haddaanu nahay beesha Dubays oo gobolka Haylaan joogta oo Dhahar degan, waxaanu idiin sheegaynaa, saxaafaddana u sheegaynaa, inaanaan shirka Xingaloo lagu hayo oo la leeyahay Warsangeli baa u dhan, inaanan u dhammayn, shaqana ku lahayn, cidna aanan u diran, annaguna aanu ka cudurdaarannay, cudurdaarka iyagiina la aqbali waaye oo dadkii meesha yimi yay yidhaaheen cudurdaarkiina aqbali mayno.
Sidaa og tihiin, shirkaa awal iyo aakhir iyo owsad baa jira, saddexda midna shaqa kuma lahayn. Awalkiisii waxaa laga keenay Maraykan, aakhirkiisii Baran iyo Hadaafti baa lagu qabtay, aakhirkiisii awsadkiisii halkaasaa lagu qabtay, aakhirkii u dambeeyena Xingalool baa la keenay, gogol baa la iska dhigtay. Midna annagu nin annaga ah oo la socday, walaa Maraykan walaa Baran walaa Hadaaftimo walaa Xingalool, midna ma jiro. Waxaanu u sheegaynaa saxaafadda iyo adduunka iyo dowladaha, waxaanu u sheegaynaa inaanan shirka annagu shaqo ku lahayn, cidna u diran.
Salaan kadib waxaan sheegaynaa oo caddaynaynaa, anigoo ku hadlaya afka Dubayska, beesha Dubays afkeeda iyo waxgaradkeeda, shirkaa laga dhigay Xingalool ee la isugu yimi, annagu wax badan baanu warka hellay, horey baanu u sheegnay inaanaan diyaar u ahayn, ceebna u sheegmayno, inaana ceebayn mayno, laakiin inaana cidi wakiil nooga ahayn, inaanaan cid u dirsan, taladeediina annagoo u maqan oo u tashanayna in la iska aaday oo aan talaadii nalala sugin. Maantana annagu halkii baanu ka joognaa, annagu aanu cida oo wakiil nooga ah oo aan u dirsanayna ma jiraan.
Caaqil Cumar Cigaa la yidhaahdaa. Waxay ku saabsan tahay shirka ka dhacaya Xingalool oo aanu ka cudur daarannay haddii aanu nahay beesha Dubays. Waanu ka cudur daarannay dhibaatooyin jira dartood oo culays badan oo na saaran, xilliga kanna aanan diyaar u ahayn, shirar badanina ay nagu furan yihiin. Waxaanu gaadhsiinay shirka iyo ciddii hoggaaminaysaba inanaan xilliga kan diyaar u ahayn. Haddaanaan ka qayb gelin dee shirna quseeya ma annagu haddaanaan ka qayb gelin oo aanu sheegnay inanaan xilligan diyaar u ahayn, dee shirna quseeya ma. Marka waa saasaan uga cudur daarannay. Shir saxaafadeedkayguna intaasuu ku saabsan yahay.
Shir saxaafadeedkan ayaa ujeeddadiisu ahayd mid ay ku muujinayeen mowqifka ay ka taagan yihiin cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Dhahar shirka ka socda degmada Xingalool ee loogu magacdaray Guuleed 2. Axmed Maxamuud Xuseen, TV-ga caalamiga Somali Channel, Dhahar.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad tababar loogu soo xirayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu ciidamada kula dardaarmay inay u diyaar garoobaan difaaca dalkooda. Wariyaha inooga soo warama gobolka Hiiraan, Cismaan Aadan Carays, ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa saakita booqday xero ay ku jiraan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo tababar ugu soo xirmay duleedka magaalada Beledweyne, halkaasi uu ku booriyey xildhibaan Jeesow inay markaasi u diyaargaroobaan difaaca dalkooda. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu sheegay in ganacsataduna ay ka qayb qaataan siday u maalgelin lahaayeen ciidanka u diyaarka difaaca dalkooda. Mar amuurtaasi ugu warbixinayay bahda warbaahinta ayaa waxa uu yidhi:
Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyaro da'daana inay dhulkoodii inay u dhintaan ay naftooda u weerareen. Waxaa muhiima, waxaad ogtihiin meesha aad ka soo jeediin ee inteenaan ama aan ku wada dhalanay ama aan ilmo ku dhali doonaba, dhalinyaro yar yar oo sidaan oo kale ah oo idinka idinla mid ah ayaa ka arrimay intiisa badan magaaladan. Haddaad ka baxdiin, idinkana waa laidin dilaa, anna waa laidin dilaa. Waxaan galabsanana ma naqaan. Dhulkii waxaan aragnay xaalad aad iyo aad u dhib badan, xoolihii iyo daaqii iyo wax walba waa la isku cariiriyay. Maalin dhaweeta Buluburta waad maqlayseen, xataa xoolihii cunaqabateyn lagu soo rogay cawska, sababtoo ah ganacsiga horeyaa loo diiday in la galo. Lamo Shabaab in dhulkan lagu xoreynaa laa shakira, cidda xoreysaana leh dhulka waa la qabsaday. Xudur waa lasoo xoreeyey, Tiyeeglow waa lasoo xoreeyey, rag baa dabajeexidooda iyo waxooda xoolahooda ay kala baxeen ku xoreeyey. Balaaninka dowladda waxaa waaye inay magaalooyinka waaweyn qabato, jididka haweynaalka oo ay qabato, laakiin dhulkii hawdka ee ceelashii daadayey cid kuu xureynayso jidba aan lahayn, cid kuu xureynayso oon idinka ahayn ma laha. Taas ma isku waafaqsanahay? Annagaa nagala rabaa marka keena mas'uulka, keena dhalinyarada, keena waayeelka, inaan qoray wada qaadanno oo aan dhulkeena xoreysano. Cajiib, waxyaabaha ugu cajiibka badan waxaa weeye meel nimankaas intaan ciidan la eg ay joogaan ma laha.
Ciidan intaan la eg meel ay joogaan nimankaas ma laha. Toban toban, 20 20 ay isula socdaan. Maalin weyt waxaan maqlay in halkaan laga baxa ceelka baar.
Kan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay tan iyo markii uu soo gaaray xildhibaan Daahir Amiin Jeesow magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, uu booqdo xero ay ku jiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay taabageliyeen ciidamada dalka Jabuuti ee qayb ka ah howlgalka AMISOM. Daahir Amiin Jeesow oo soo booqday qaar ka tirsan maleeshiyada iyaga laga soo ururiyay deegaanada ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab ayaa ku booriyey inay u diyaargaroobaan difaacidda deegaanadooda, taas oo uu sheegay inuu markaa ku dhiirigelinayo sida ugu dhaqsiyaha badan ku gaaraan deegaanadaasi ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab. Ismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Arday dhammaysatay barashada cilmiga saxaafadda iyo anshaxa ayaa waxaa shahaadooyinkooda lagu guddoonsiiyey xerada qaxootiga Xagardheer, waxaana soo agaasintay tababarkana siisay ardayda ururka suxufiyiinta xerada qaxootiga. Waryaheena Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Africa ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa idaacadda idiin daadiin doona anigoo ah Filsan Cali Cabdulle. Waxaan sidii aan nooga barateen ma aan maanta oo kale hawada idiin soo marinaa barnaamijyada waxbarashada iyo muusig iyo salaamaha. Waxaad kaloo maqli doontaan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray.
Ardaydan oo tiradooda kor u dhaafaysa ilaa iyo 20 arday ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin kadib markii ay dhammaysteen barashada cilmiga saxaafadda kana barteen xarunta barashada saxaafadda ay gacanta ku hayso dalada ururka suxufiyiinta ee xerada qaxootiga Xagadheera oo lagu magacaabo Xagadheera Journalist Club. Munaasabadan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ardayda ayaa waxaa ka soo qayb galeen hay-adaha samafalka, xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha warbaahinta, maamulada sare ee ka kala socday idaacadda Dhadhaab FM, Gargaar FM iyo weliba maamulka xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Dhammaan dadkii halkaasi ka soo qayb galay ayaa waxa ay si miisaan leh ugu mahadceliyeen tababarayaasha gacanta ka geystay iyo weliba xarumaha warbaahinta ee iyaga garabka ka siiyey dhanka fududeynta tababarada. Ugu horeyntii ayaa waxa ay ardayda madasha ku soo bandhigeen waxyaabihii ay barteen, kadibna waxaa khudbado iyo hambalyo goobta ka soo jeediyey dadyoogii ka soo qayb galay madasha.
Intaasi kadib, maado kadib, anigoo ku hadlaya ururka, magaca ururka saxafiyiinta xerada qaxootiga Xagadheere ee Xagadheera Journalist Club, waxaan rabaa inaan waxyar ka taabto, maadaama waqtigu xidhiir yahay, fekerkii siduu ku yimid in dhalinyaro la tababaro oo danaynaysa mihnada barashada saxaafadda. Ururkayga sida uu taabtay saaxiibkii Caraale oo ku-xigeenkayga uu mar hore taabtay, ururkan waxaa la asaasay sanado hore, laakiin waxaa dib u habeyn lagu sameeyey, dibna loo habeeyey horaantii sanadii 2013-kii. Waxaana mabaadi'da lagu asaasay ururkan halka aanan kusoo koobi karin aan ka taabanaya saddex qodob oo muhiima. Qodobka ugu horeeya, ururkan wuxuu taagan yahay, u taagnaa ama uu loo asaasay inuu kaalin firfircoon iyo door mugla ka ciyaaro iska warqabka, iskaashiga iyo isku tiirsanaanta saxafiyiinta ka howlgala xeryaha qaxootiga ee Faafiyo Dhadhaab.
Doono marka aniga lafteeda waxaan anoo ku hadlayo codka odayaasha iyo shacabweynaha bulshada, waxaan codsanayaa, UNHCR ka codsanayaa in wixii taageera ee qalab iyo tababar iyo mataqaana maalgelin ay dhalinyaradan soo baxaysa soo ifaysaa ay mataqaana ay uga baahdaan in lagu caawiyo. Annaga bulshada haddaan ahayna, waxa weye arrintaasi waxay noo tahay farxad iyo soo dhaweyn.
Qofka saxafiga ah waxaa laga rabaa the first one inuu yahay qof horta u qalma oo impartiality, qof dhexdhexaad ah, cadaalad ah. Sida Sayare sheegay, Sayare imagine ma soo baran saxaafadda, laakiin wuxuu garanayaa qodob muhiim aad u ah oo muxuu yahay waay: saxafigu ma aha maanta shahaado qaadatay, berri kuleetiga waxay dhar aad u cusub qaado, bulshadana ka dhexbax oo ka goomaa. Bulshada saxafigu waa inuu ku dhex jiraa dhammaan qaybaha.
I want to start by saying congratulations to the graduates. I think you are here, all of us are here because of the effort they have made to make sure that they reach this day of getting their, I mean, the results of what they have been doing as a students in training for journalists. So for us as UNHCR, it's a very important ceremony, and that's why we had to come and be with you. And it's a happy moment that we have people who are graduating after some years or months of training as journalists, and we said we want to come to show our support to what is happening here.
Magacaygu waa Cabdinaasir. Dabcan waad maqasheen. Waan ku faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo. Waxaa kaloo farxad ii ah arday aad wax bartay Sii baray dad kale wax uu sii baray inaad u taagnaato waa farxad.
Si kastaba ha ahaatee, ardaydan ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin barashada cilmiga saxaafadda ah oo ay soo hagaajisay college ku yaala magaalo madaxda dalkani Kenya oo lagu magacaabo Kenya College Commerce and Hospitality, waxaana tababaro dheeraad ah iyo shaqooyinba isla madasha ugu ballanqaaday warbaahinadii madasha ka soo qayb galeen. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xeryaha qaxootiga.
Guud ahaana daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen Somali Channel. Cidda warkeena ah uu seegana waxay dib uga daalacan karaan bogga YouTube-ka aynu ku leena waa Somali Channel. Inta warkeena warka xiga aynu dib uga wada kulmi doono, waa anigoo Cabdiqaadir Korontaw idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.